Dood cilmiyeed habeennimadii xalay ka dhacday gudaha magaaladani Boorama, gaar ahaan Hotel Saw ee gudaha magaaladani Boorama, ayaa waxaa dood cilmiyeedkaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka Somaliland, iyo sidoo kale wasiirkii hore wasaaradda kalluumaysiga Somaliland iyo gudoomiyaha gobolka Awdal, iyagoona dhammaantoodba soo dhoweeyey islamarkaana bogaadiyey dood cilmiyeedkani oo ay soo qabanqaabisay Akaademiyadda Adco ee magaaladani Boorama. Ayaa waxa ugu horeyn goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha Akaademiyadda Adco, Ayaanle Injineer Baylot, ayaa waxa uu sheegay.
Mahadnaqi lahaa. Farxad darteed ayay caawa hadalladu iga kala halaabayaan, maadaama riyadii iyo wixii noo soo wadnaa saaka aroortii uu fulay 23-kii Abril.
Wasiirkii hore wasaaradda kalluumaysiga Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka ayaa waxay sheegeen.
Waa barnaamij aada u muhiima. Cidda qortay inay qortay oo ay lacag gelisay oo ay soo saartay la hubi karo, waxay uga jeedaan iyo halkay ka yimaadeen iyo waxay yihiinna la ogaan karo.
Badan iyo muddo badan ay waday ay maanta noqotay inay wixii ay muddada intaa leeg soo wadeen ay maanta u midho dhashay. Waan ku hambalyeynaya, waxaan leeyahay hambalyo.
Geestooda iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal, iyagoona soo dhoweeyey munaasabadani ayaa waxay sheegeen.
Runtii xafladani ay dhallinyaradu soo abaabushay maanta waa mid muujinaysa maaragtay inay u shukri naqaan ama maaragtay u mahad celiyaan cid kastoo kala soo qayb qaadatay dadaal ay muddo dheer ku soo jireen, ay ku hameeyeen maalinuun inay hirgeliyaan in gobolkan ama degmadan ay yeelato.
Oo ahaa hiilka akhriska iyo madal wax lagu akhristo, in maalin maalmaha ka mid aynu aragno Boorama maalinaan maanta ahayn oynu inta ka waaweynnahay baynu ka sheekaysan doonnaa. Riyadaasoo meel wanaagsan maraysa waa idin hambalyaynaya, waa idinla faraxsannahay. Wasiirka hore kalluumaysiga Cabdilaahi oo kulankan taariikhiga ka soo qayb galay markii la yidhi Boorama loo dhagax dhigaya library soo kacay, waan uga hambalyaynaa, waanan uga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa kulankaasi soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka Somaliland.
Waxaa runtii aan aada ugu faraxsanahay inaan caawa halkan xafladdan dhallinyarada reer Boorama aan kala soo qayb galo, munaasabadda quruxda badan leh oo runtii madaxdii iyo dadkii hadlayba ay hadallo aada u qiimo badan ku soo bandhigeen. Fanaan Soomaaliyadii aynu kala go'nay 91-kii iyo Somaliland iminka markaas barbar dhigto, waxaad arkaysaa in aad iyo aad iyo aad iyo aad ay isu beddeshay horumarka iyo dowladnimada Somaliland.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.